Salaam horta adiga meesha dadka jira habeenkii ugu kaa dambeysay maxaan ku yidhi Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu ishoos keeno Mayland oo dhan, wuxuu laaluusho iyo wuxuu bahdilo, wuxuu rabaa tabti Xasan oo kale inuu sameeyo oo wax walba uu Xasan koobi u noqdo. Soo kuma dhihin? Haddana sooma bilaaban sheekadii? Sooma jeed?
Sidaasaa dhahday. Haddana jajabintii uu wadaa sidii Xamar Xasan uu ka samaynaya.
Intaas wuxuu rabaa, wuxuu xaraashaayo, wuxuu isleeyahay sidii Xasan oo kale. Xasan waxaa ka dhadhacsan lacagahaas uu hadda dadka dhulalka ku dhacayo dhan, wuxuu ku laaluushooyaa inuu maaragta dadku ku laaluushooyaa, siyaasiyiinta uu siinayaa maaragtay. Haddana Lafta Garan wuxuu isleeyahay haddaad doorasho ku gashid dadka maaragtay ku doorasho galo, maaragtay isku soo saar. Laakiin isku soo saari maayo insha Allah biidnillahi baarik, because waxa waaye masaakiinta dhulkoodii maaragtay uu dhacayaa. Lafta Garan saa u moodaya ma horta Allah ya cafiyo, intaan aan taageero Allah ya cafiyo Lafta Gareen wallaahi oo bilahankan u qabay iyo meeshuu isgeeyay laba ka labay tahay. War hadduu maanta shacabka Soomaaliya intuu dhihin horta wax shacab rabo ma jirto horta macno. Waxaan ujeeda waa tuugo, waa nin walba wuxuu rabaa inuu jeebka buuxsado, wadanka in la xaraasho, masaakiinta in la dhameeyo, waxaasaa la rabaa. Dhalinyaradii tahriibay ku wada dhimatay maaragtay, dadkii dhan waa kala haadayaan, Xamar guryihii waa la jijibiyey. Xasanna wuxuu rabaa siduu Ismaaciil Cumar Geele inuu noqdo oo maaragtay u noqdo maaragtay boqor camal. Laakiin waxaa iska leh dadka masaakiinta laga galay nafsiga oo wax hadda fiiri waxa meesha joogo dhan group waa wada Hawiye, waa wada mooryaan, waa wax Xasan lacag uu ku wada qaato. Hadda Rooble Baahan oo kale muxuu Xasan u qaban ama muxuu maanta mucaarad u noqonaa? Dhibaatada maanta wadankaas hadda Xasan uu galay, wuxuu dhaafsado sandareero, dhaafsado sandareero bes, xoogaa lacaguu dhaafsaday wadankii dhan, ciidankii inuu jabo, ciidankii inay baaba'do, hamigii shacabka inay ka dilaan, habaarkoodiyaa ku dhacay. Marka waxa ma dhargaayo, waa baahan yahay. Markuu soo baahdo waa idaacadda soo fadhiisanaa, Xasan waa u dhiibaa, waa aamusaa, saaxiibkii Xasan waa uu leeyahay. Waxaas nolosha dhanba waxayba ka naqdeenba dad maaragta soo shaqa tagay, waa meel soo wada fadhiista. Laakiin aniga hal shay aan Soomaaliya ku badbaadi kartaa waxay tahay, halka shay Soomaaliya ku badbaadi karta waxay tahay waa in shacabka soo kacaan, iska saaraan Xasan madaxtooyada, shacabka ordaya ha ugu imaadaan, ha iska saaraan. Dhalinyaradii waxaa la geeyey dagaal. Intaas waxaa la rabaa inay kusoo dhammaadaan. Maalin walba waa dhammaanaya, maalin walba waa ayagaa la shirqoolaa, maalin walba. Horta haddaa aragtid macalinow, nin ciidan dhammaynayo waddanka ma rabo. Nin waddanka dhisaayo haddaa aragtidna waa nin ciidan dhisaayo. Ciidanka waddanka asaa badbaadiyo, sharaftuu badbaadiyaa. Farmaajo maanta maxaa lagu jeclaaday? Ciidanka qabka shacabka uu dhimrinaayo, wax uusan dhacaynin, dhul aan la qaadanaynin, waxba aan la qaadanaynin, wax uu shini siiyey ummadda dhan. War caawa Yurub haddii loo dhigo boosta, haddii loo dhigo Yurub oo la dhaho doorasha Xasan iyo Farmaajo ka dhacaysa, ilmaha inta ku dhasheen Yurub joogaan wallaahi lacadin Farmaajo wada dooranaya, because waxay tuseen Soomaali inay jirto. Xataa way ilmihii way dareemeen, hooyo president Soomaali maasaan ahaa, wallaahi billahi ma aragay ku leeyihiin ilmaha. Qabiil kasta ha noqdo, Soomaali meel kasta ha joogto, laakiin qabkii dhammaan ma leh. Habara maanta ooynayso, wiilaa ooynaayo, bajaajka dhiiqada waa aragtay macnino. Bal xataa Soomaali waa aragtay Xamar jidadka su u waxyeena. War dhiiqada xataa inta qaataan ma iska dhisaan? Ma dhisayo lacagaha oo meelaha lagu dhisayo ama guryaha hantida lagu dhacaayo, ya ma jidadka loogu dhiso masaakiinta bajaaj A e B c looga qaadanayo? War waxaan xaaraanta cuneen oo xaaraanta ka dhargeen macan dowlad ma dhalanaysee. Kuwaan Allahana dhaafiyo, kuwaan mujeedaa Allahana dhaafiyo. Dadaaba qabyaalad ku difaacayo, dadaa qabiil ku difaacayo. War aawe dadku dhacaya Xasan Sheekh, dadku dhacaya kulli wada Hawiye wa. Wuxuu guryaha ka laynaya waa Habayo, kuwa jidadka dhiiqada u fadhiyo waa Hawiye, wuxuu waa maaragtay waxa dhan waa Hawiye iyo Dir iyo Raxaween iyo waxaas waay. Qabiil kale oo maanta uu wax ku samayn kara ma jirto. Laakiin dadkii ayagiyaaba qaara waxaa dhehaysaa ma aqaan indho la-aan kuwa Xasan indho la-aan maaragtay ku rabaanba ba waxay ku rabaan. Haddaa weydiisid maxaa ku rabtaa haddaa tiraahda xataa ma garana dadkan maaragtay macaan Soomaali autism ay wada qabtaa umaleynaya iyaga dhan autism wax la dhahayo wada qabaan, maba fiyoobo kuwan anaa ku dhahay.
Macal siyaasiyiinta xataa otiisiyan ay qabaan umaleynaya mise hade ay qabaan oo kaniiniyan in la siiya rabaan. Waxaas de ayaga dhanba waa waalan yihiin islaani. Marka Soomaaliya u dhamaatee, Ilaahayga weynaa waaxidkay qabtaa. Macalinoo adduunkuna wuu xumaaday, wallaahi alcadiim. Adduunkan sharci ma jirto. Waa kuwii adduunka ilmaha u dooday, xuquuqo islaan ma jiro, wax ma jiro. Waa ujeedaa ummadda, waa nin walba ninkii kaa xoog weyn aa iskale. Marka Soomaalina waaba la hadda waaba la heestaaba macan. Soomaalina maxaa moodaa? Madaxtooyadaas ujeed waa lagu waardiyeynaya habeenka, darooma wareegeyso, maaragtay, xeebaha waa la degan yahay.
Laakiin Laakiin magaalada Muqdisho ciyaartooyda Afrika laacibiintaaba yimaaday oo nabad ay noqotaa la yidhi.
Maaragtay.
Madaxweynaha Soomaaliyana maanta way la sawirnaayeen. Marka Xamar sow nabad maahan? Dalkii sow nabad ma noqon mar haddii Samuel Eto'o ay yimaadeen?
Macalin, aawa dadka qaraxa oo sameynaya oo qarxinaya dowladda heestee? Dadkii aawe? Dadka wax qarxinayaba dowladda heestee. Qarax ayaa car hadda haddee ka degaa. Macalin, hadalkaana meel iga qor. Caawa caawa adduune, caawa caawa adduune. Hadalkaa maanta galab adduun waaye. Waxaa iga qortaa haddii Xasan Sheekh iyo Fiqi kuraastaas laga qaado, inta hadda kuraasta fadhida haddii laga qaado, hadduuse Xamar qaraxyo ka dhici waayo, macalinow, naagba mihimarada ku jirta naagdu. Waxa qaraxa keenan waa Xasan Sheekh, waxa wax abaabulo waa Xasan Sheekh, mooryaan haddaa aragto waa Xasan Sheekh, maaragtay, Simon haddaa aragto wixii kasoo baxay oo dhan waa wada Xasan Sheekh. Adiga aniga maanta haddaan gaangis ahay oo ciyaal faacali aan ahay, haddii aan maanta adiga ku xukumo, macalin, ciyaal faacali makuu imaanay? Makuu imaanayso. Marka kaabihiya waddanka heestee yaa wax weerari karo? Cara waa kaas, maxay weerari karaan? Waa kuwaan siyaasi dadkii shalay 91 kuwooda qoranaya aawe? May hadda soo aawe Shariifkan hadda iyo ayagiya baryootama dhudhuumanayaane. Shalayne shalay ninkii wax wadoo dhan kala xiraya, kala furaya oo mooryaanta ah Xasan Sheekh le waa Xasan. Haddaa aragtid tuuga ugu weyn oo Al-Shabaab aabihiis ah oo kaabaha Al-Shabaab ah asaga waay. Laba shaati uu wataa Xasan, labo two shaati uu haystaa Xasana. Two face uu leeyahay. Facena Al-Shabaab uu kula socdaa, facena asaa dantiisa iyo familkiisa iyo ilmihiisa inay wax noqdaan uu rabo. Dhaqan Soomaaliyeedna ma rabiyo, dowladnimo ma rabiyo, Soomaaliya inay dhismatana ma rabiyo. Waagii hore uu ka fiicnaa, tariibka hore uu ka fiicnaa. Tariibkan wuxuu rabaa waddanka inuu xaraashto, shidaalka xaraado, dhulka xaraasho, wax inuu ka taga mara, familkiisa inuu maaragta wax walbana uu ku wareejiyo, saasooba rabaa, uuna ka teginba. Kii uu isdhaha inuu kusoo ciidankii ka hor imaanayana waxaa la geenayaa mise gawaa iyo meelahaasaa la geenaya, waa lagu soo qarxinaa, hadhowti waaba dhimanaaba. Kii la dhaho allela wadanida uu leeyahayba waa loo jiida ilen wejigii kale xagga u fadhiyo, asagii waa dhiiba, asaa waxayna. Marka macalin, nin qarax intuu ka imaana? Marka macalin, qarax ma jiro hadda, qarax ma jiro. Qaraxi aabihiis asaa kursiga ku fadhiyo. Marka hadda haddii laga qaado kursigaas, qarax waa bilaamana, ma ogiye, waa socona. Xasana labay noqone: ama waddanka asaa haysanaayo ama Al-Shabaab uu ku wareejinaa. Wax ka dhexeeya ma jirto Xasan, wax kale uroo ma leh. Waddanka ama Al-Shabaab uu ku wareejinaa ama asaa baxaay ama asaa joogaay. Intaasaaba tale kugu dheganba, because Al-Shabaab hadduu ku wareejiyo, hantiduu dhacay wax ka daba imaanaysa ma jirto, wax lala xisaabtamaya ma jirto, wax oo maaragtay oo dowlad ahaan oo dadkan oo kontaraadka la wada siiyey oo baddii shidaalkii mid la siiyey oo loo saxiixay, wax ka daba imaanaya ma jirto. Mashquul iyo Al-Shabaabaa lagu mashquulaa, ayagana saxiixooda iyo hantidooda saasa usoo dhuuxaysaa. Marka Xasan labada laba weji wataa, wejigii u shaqeeyo ay noqonaysaa. Hadalkaasna meel ku qor macan. Xasan two face, yaa Al-Shabaab inuu waddanka u dhiibo, yaa inuu isaga joogo, wax kale meeshaa ma taalo. Intaasaana dhe waxaan dhihi lahaa Sheekh Shariif Rooble baahana iska ilaali. Waa nin laba shaatila ah lagu soo diray, kaamerooyin oo laga oo maaragta waxaa jirta bahalo laga keena xataa Israa'iila jirto macalin, oo lagu dhageysto moobeelada oo jib yar ah, jibkaaraa la dhahaa, waa uu jiro oo Soomaaliya la keenay hadda, oo dadka taleefanada loogu xiraayo, iPhonada ama taleefon ha noqoto, qofkaas oo hadalkiisa lagu dhegeysanaya, wax kastaa lagu dhegeysanaya. Shariif ooya guryahaaga lagu xirin, Rooble iska ilaali. Waana ku salaamay macalin.
Waay, laakiin Rooble macnihii maxaad u weerartay adiga? Hadda mucaaradkuuba la jiraabay.
Wax uu mucaarad la jira ma jirto macalin.
dalka hala badbaadiyu Leeyahy Rooble.
Waa beentiis macan Rooble, waa beentiis. Rooble laba shaatilo waaye, lacaguu Xasan ka qaataa. Shalayna Xasan asaa meeshaas saaray, waa dama jadiid, waa beentiis.
Macalin Rooble iyo Xasan mar hore min zamaan xataa way isla socdeen oo maaragtay wuxuu ahaa dadkii asaga uu gruubkiisii waaye oo maaragtay uu la shaqeynaya. Mideeda labaad, faraa laga haayaa Rooble, waa in Ikraan Tahliil inuu dilay farihiisiya laga haayaa. Ma hadli karo, haddii kale caddeyntiyaa lagu keenaya. Marka wuxuu sameeyayaa jirto oo Rooble lagu haysto. Marka Rooblena hanti wuxuu iska qaataa, waa nin iska baahan oo maaragtay baahida aragtay. Warta waxaa la yidhi gaajadu inay ku aragto iyo inay aragtid waxaa fiican macana inay ku aragto, laakiin adi haddaa aragtid weligaa dhergi maysid. Rooble gaajadiyaa aragtay, Xasanna wuu arko, mar walba wuu dhiibaa, wuu iska baxaa, faraa laga haayaa. Rooble Xasan ma ka hor imaan karo. Hadalkaas meel ku xir. Saaxiibkay inuu dhahay ma arag miya? Carha ka hor imaado, ma ka hor imaan karo. Intuu ciidan u qaato xataa uu la dagaalo ma awoodo, because faraa laga hayaa Rooble. Maxaa la dhihi jiray, Farmaajone meeshaan aan ka salaamaya, guul iyo gobonimaa sameysay. Yaa dadkaas oo sharafta lahayn yaa lagugu sawirin, Farmaajow, yaa lagugu sawirin. Irsaaqada Ilaahay baa hayo, kursi Ilaahay baa hayo. Shacabkaas la baabi'iyey yaa lagugu malabsanin. Ninkaas iyo tuugada yay ku qaarajinin, hana tegin Soomaaliya dheh, waxna ha ka raadsanin. Waa ku salaamaa macalino.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Sacdiya, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysa ayay ahayd. Walaashanada way mahadsan tahay 100% sida ma arkayse macnihii hadalkeeda ay u dhigtay. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sida xaqiiqada ah saaxiib dhow bay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, wayna isla soo halgameen. Hadda marka mucaarad baan ku haya Xasan Sheekh Maxamuud wuu leeyahay, laakiin jaajuus lagu soo dhex tuuray qolyaha mucaaradka waay. Eraboorka markuu kasoo degay wuxuu yidhi wixii shalay aan ka tanaasulay danta guud, maanta in shaksi uu iska qaato Xasan uula jeedo wax la ogolaan kara maahan. Haddana maantay markii shirka uu furmay, kamaradda markii lagu qabtay, waa uu khalkhalay, hadal baa kasoo fakaday. Wuxuu yidhi Xasan qaabku wax u wado waa very good, waa raacsannahay. Wuxuu yidhi macnihi mucaaradka iyagaaba macnihi laba u kala jaban uu yidhi, meeshaa waxba yaalaan. Way kasoo fakatay. Ufiir waxa war mucaaradnimo dawladda kama jirte, mucaaradnimada intay ka jirtaa Hotel Jasiiru ka yidhi. Kolley cajaradda waa ku noqon doontaan, laxmadiisa waad fiirin doontaan. Marka Rooble dabeecaddiisu waxaa weeye $100 qofkaan haysana way la badan tahay qofkii, laakiin siyaasiga de ma arkayse qof dhan oo ra-iisul wasaare soo noqday, qof dhan oo ma arkayse macnihii xilkaasi dalka soo qabtay, $100 wax yaray la tahay. $100 Rooble haddaad u taagtid waa ku shaqaysan kartaa. Dadka aqoonta u leh saaxiibadiisu sidaasay sheegeen. Tangishteelaha ama petrol stationkii Sweden uu fadhiyey, macnihii qof waxa uu ahaa ma arkayse macnihii surwaalka uu ku caddaaday, shaatiga uu ku caddaaday, ma arkayse kabaha uu ku caddaaday, yacni baahi joogto ah. Markii ugu horreysay markii macnihii ra-iisul wasaare laga dhigi rabayna waa tii Baydhabo mashruuca laiga sii yiri, Hargeysa intoo laga soo eriyey, Gaalkacyo laga soo eriyey, Baydhabo waa tii ma arkayse mashruuca NGO yada wax laga siiyey, Lafta Gareen oo markaasi ku cusub meesha uu siiyey. Kadibna isagoo Baydhabo jooga ma arkayse macnihii 2 maalmood kadib ayaa la magacaabay, ra-iisul wasaare loo magacaabay. Ra-iisul wasaare marka laga dhigayna meeshii ugu horreysay uu isgeeyey waa magaalada Baydhabo. Waa tii uu lahaa mashruucan anoo baahan oo rafaadsan oo waxba aanan haynin, NGO gan waxaa ii ogolaaday Lafta Gareen. Marka sidaa awgeed maadaama uu ii ogolaaday mashruucii hadda uu dhammaystirmay, xarigan ka jaraa, waa tii uu lahaa. Isla markaasna macnihii raxweyn ay soo siiyeen geel iyo lo iyo ari. Weliba waa ku tartameen oo niman ay dhahaan Hariin iyo Laysaan ayaa kusoo tartamay. Hariin geelay keeneen, Laysaanna geel iyo ari bay keeneen, ari bay kusoo dareen. Fanax nimay dhahaan oo xildhibaan ah iyo ma arkayse Xaawo Sokorow iyo tiimkaasi oo ma arkayse Laysaan ah, markaasi xildhibaannimay raadinayeen, waxay u geeyeen geelay u geeyeen. Isagoo ra-iisul wasaarenimo ku tegay Baydhabo, meeshii ugu horreysay uu tegey Baydhabay ahayd. Markaasaa lagu yidhi xoolahan maxaan kugu samaynaa? Diyaaradda ma laguu saaraa sidii Cornel Khadaafi oo kale? Ma qaadanaysaa? Wuxuu yidhi fuud badanaan rabaa inaan fiito. Caanaha waa la dhammaa, fuudkana waa la fiitaa. Xunfaaruu ahaa. Marka xoolaha la keenayna shilis bay ahaayeen. Isla markiiaa loo qalay, ma arkayse macnihii Hal maalin inuu jooguu rabay, maalmuu joogay, maraquu ka dhergay, kurusaa la siiyey, beeraa la siiyey, caanihii macnihii Baydhabo Jannaay iyo macnihii kablihiiaa la siiyey, koostadiiaa la siiyey, qudaartii Baydhabo, yaanyadii, wixii oo natuurka ah, natureka ah. Markuu isku xaaqay, ma arkayse, macnihii xunfaaranimadii uu ka soo baxay, microfonka loo dhiibay. Marka afmay xataa wuu isku qasbay, wuxuu yidhi Baydhabo Jannaay wadnaaday kataale uu yidhi. Sabab maxaa yeelay waaye, maxay wadnaaga ugu taallaa? Meeshaanaan ku caloolgaluu yidhi. Marka waa marka khatar aan gelaynaba. Nimankan ma og tahay meesha ay ku caloolgalaan ama jiingad ay meel intaasiis jiingad ay ku dhistaan, annagaa iskalay dhahaan. Marka wuxuu yidhi intaan ku caloolgalay, xataa hooyadiisii aabbihiisuu ku xadgudbay, kabi kabigii hooyadiisii aabbihiisuu ka xishoon waayey. Si kaloo loo dhahaa jirta soomaan, meeshaanaan ku dhashay saa af la gartay waaye, laakiin hooyaday aabbahay markay kabi kabi samaynayeen Baydhabay ku sameeyeen, halkaanay isku fara xumeeyeen. Ka waran, edabdara soo maaha? Wuxuu yidhi meeshaanaan ku calool galay. Cali Salaamey, hadda xaqaa laidinku leeyay. Rooble hadda gaalada wuxuu u leeyahay ani Baydhabaan ku calool galay. Ha, adduunkana waxaa qoran meesha aad ku dhalatay in ma arkaysa macnihii xaq aad ku leedahay. Waatan laleeyahay qoraxda meeshay macnihii ugu horreysa aad ku aragto ayaad macnihii xaq aad ku leedahay. Baasaboorka saasay ku qaataan reer Yurub iyo America qaxootiga. Waxaan ula jeedaa marka hadda marka meeshaan ku dhashay xuquuqdii aan ogeyne, meeshii aan ku calool galay xaqeeda yaa yaqaan. Way ka daran tahay Soomaali. Baydhaboy waa rimantihiin, balaayaa idinku soo socota. Haddaad jabtaan Raxweyney oo aad isdhiibtaan, wax ku calool galay sheeganaya iyo wax ku calool geli gaadhay iyo kuwo ma arkaysa macnihii kusoo daadan gaaray, kusoo dhicis gaaray, dhicis xataa waxay dhihi qaaraa waxay dhihi doonaan dhicisaan ku noqon gaaray meeshaan, caloosha hooyada anoo ku jira aan ku dhicisoobi gaaray, he xuquuqdii ha rabaa Raxweyney. Waxaasoo dhan baa idinku soo socda. Waxaasoo dhanna waxaad isaga waabin karaysaan in gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, adinkoo isku duuban inaa iska celisa. Waa hadda waa ku calool galay baa lagu yidhi, waa ku dhashay baa lagu yidhi, waa haddana macnihii ku koray baa lagu yidhi. Kuwa ku koray ee ku dhashaana dhibay Baydhabo, haddana waa ku dhicisoobi gaaray haddii lagu dhaha ka warran. Dhagaxa garmaqaataa ee Baydhabo, Baydhabo dhagaxa garmaqaata ay leedahay, dhagaxa garmaqaataa Baydhabo ayaa hooyaday urle ay ku kuftay, waa soo daadan gaaray anoo caloosha ku jiro oo biyo ah haddii lagu dhaha ka warran, ama dhiig ah, xinjir ah, xuquuqdaydaan rabaa. Howlahaasa haddii aydan isku duubmin, nimankaan arkay ee Xamar isku burbursanaya hadday kursiga qabsadaan waxaasay soo wadaan. Hadduu Xasan joogana sidoo kale semberekosiyay tiri gabadhii. Uuray yeelataa, way dhashaa. Markaasaa waxaa la maxaa kugu dhacay? Waxay tiri anuu mid un womo ma arkaysa midaa ii taagan bay tiri, la istraada waddada ii taagan, wuu i qabsadaa, kabi kabi igu sameeyaa, sembere cosi, calooshii way soo buurataa. Marka haddii Xasan uu joogo iyo haddii hadda kuwa Hotel Jasiire ku shiraaya mooryaantan ay qabsadaan, yaa sembere cosiya tihiin haddaydan hadda isku tashanin, haddaydan Lafta Gareen meeshaan laga qaadin, haddii qoyska Lafta Gareen dadka isku cuqdadaynaya Raxaweyn, Raxaweyn taallaa laga dumiyey, taalladii Cabdalla Deerow. Raxaweyn guryaha caterpillar la geliyey sidii Xamar Xasan uu sameeyey qabuuraha oo kale. Wax dhiman male hadda, qabriyadii Baydhabo bes in lasoo saaraa dhiman. Meediyaha cid ka hadli kartaa ma jiro guryahan la duminaayo. Hadda aan hadlayno Lafta Gareen iyo qoyskiisii adduunka anay ii necab yihiin, shalayna anay ii jeclaayeen inta meediyaha ka hadasha. Maxaa yeelay Baydhabo maantay haddii aa hadashid aad tiraahda gurigaygaa la duminayaa, habeennimaa lagu soo weerarayaa, sida Xasan Sheekh Maxamuud kowda habeennimo Islaamkaa ku soo salaamay dadka uu leeyahay argagixisada ula shaqaysta oo kale ma aragta. War islaamkan aniga kowda habeene maxaa iisoo salaam, muxuu iisoo salaamay ayaad isweydiinaysaa. Islaamka maalin cad ima soo salaami kara miyaa? Habeenkii muxuu iisoo salaamayaa? Ya su-aashaasaa isweydiinaysaa. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii Rooble lama aamini karo. Hadhowdii wuxuu dhihi doonaa markuu wax noqdo, Baydhabaan ku calool galay, Baydhabo waa inaan inagu qabsanaa, burburkaana annagaa guddoomiye ka ahayn, waa ku dhimanay, Caydiidaa ku noolaa, reer Jalaf iyo maxaa lahay ayaa ku noolaa. Marka adigu semberi macnihii kosiyaa tahay, semberi kosi. Si taasi looga badbaado, midnimaa loo baahan yahay. Waa in Lafta Gareen runta loo sheegaa, waa in Lafta Gareen iyo qoyskiisii masiirka Digil aw Mirifle. Fiiri, xagla geel wax dembiil lagu qaato way ka wen yihiin masiirka malaayiinta webiyada Digil aw Mirifle inta la degan lix gobol masiirkooda, caasimadiina ayna sugayso in taliya Mahad iyo wiilkiisii ay dembiil ku ritaan, katarabilar ay geliyaan, dadkii dhulkooda ay la wareegaan, beero dalxiisaan ka dhiganaynaa. War nin dhan gurigiisii, dad dhan gurigooda sabarloogii leh. Fiiriya, Ilaahay baan idinku dhaarinay, macnihii dad guri caruura ay ku nool yihiin, qoysas ay ku nool yihiin, ma arkayse macnihii umul ay ku jirto, naag uur leh macnihii ku nooshahay, katarabiilaan geliyey. Maxaad u gelisay? Waxaan u gelinay in aan, ma arkayse, macnihii dalxiis ka dhigano, beere lagu dalxiiso. Waa kaa guryihii islaameed sidaana laga dhigayaa Baydhabo. Marka cuqdad bay beerayaan. Anugu waxaan dhihi lahaa nimanka hariinka la leeyahay, nimayow ninkan iska qabta, hala iska qabto. Hadda maxay sameeyeen? Fiiriya, waxay sameeyeen, ma arkayse, saraakiishii jufadiisa u yeeray. Daraad waa taan aan kuu sheegay, saraakiishii jufadiisaa loo yeeray, way kulmeen. Fiiri, waxaan marka ma dowladnima yaa kaa dhegaysanaya? Waxaan Xasan Lafta Gareenow, Xasan Shiika wax laga sheega, adna saanaa samaynaysaa. Jufadaada keliyaad macnihii madaxtooyada kula shiraysaa saraakiisha intaad dhar caadiya usoo gelisid. Who can accept that? Yaa kaa dhegaysanaya waxaasi? Digil iyo Miriflamaa sidaas kugu taageeraya haddaadan colaad sidaasba ugu abuurin? Ma Digil iyo Mirifla kaa akrisanaya Hawiyaan iska dhicinaynaa ee kuwa naagaha Hiraab ee jikooyinka Hawiye ku jira aan iska dhicinno? Maantay markuu u yeeray Kalaay nimay dhahaan oo Gaarasuunle ah oo Hariin ah oo taliya Mahad tiimkiisii ahaa, dhinacaanuu soo galay, Lafta Gareenuu usoo wareegay. Wuxuu leeyahay saraakiisha jufadaydii hoose ee Hariinka ah iyo saraakiisha Hariinka kale ayaan midaynayaa. Ninkan ma soo dhow yahay? Ninkan ma soo dhow yahay? Fiiriya, beryahan markii aan macnihii dacarta taabannay oo saliidda aan kicinay, shalaamka aan taabannay, cadaalad darada aan taabannay, hadda wuxuu leeyahay saraakiilay kaalaya. Haye, saraakiisha jufada Idimoole kaayey kaalaya. Okay, saraakiisha kale ee Hariin weynaha oo aan irdhaynay oo madaxtooyada aan u diidnay oo aan buusnay ayaa la isfahamsiinayaa. Cabsiyaa timaada mujada. Marka saraakiishii kale maxay ku jawaabeen marka Hariinkaa? Waxay dheheen, niyo adaa lagu dhahaa ha sida aad macnihii 3 sano 5 sano bannaanka noo dhigtay, sidaasaan ku joogaynaa bay dheheen. Caqligiisa marka xukunkii kursigii xumaaya ciriiri galaaya. Haddii ciriiri uu gelo, Hariin inuu dagaal geliyu rabaa. Hariinow, dagaal ma geli kartaan, anaa idin dhahaya. I can talk in the name of Hariin, anaaba ku hadli karabe, yaa iga hariinsan? Afka Hariin anaa ku hadlaaya. Fiiri, nimankan markii Farmaajo uu baxay, Xasan uu yimaaday, shub isagoo cabaadaya Baydhaba uu yimaaday, Lafta Gareen inta soo fadhiisuu yidhi: "Annaga weyna caruurteenna Digil Mirifle nasiib daraa ku dhacday, waxbarasho la-aanaa ku dhacday, mustaqbal la-aanaa ku dhacday." Maanta ka waran markuu Xasan la xidhay, ma ku yaqaanaan yaa tahay bay madaxtooyada kuleeyihiin. Waxay doonayaan inay Hariin dagaal geliyaan, Digil iyo Miriflena dagaal inay geliyaan. Sidaasay doonayaan dabadood in Digil iyo Mirifle xukun aanu u dambaynin, ama inay iyagu sidaan u joogaan, saraakiisha ay kala laaluushaan, dadka madaxa laga jebiyo, hoos loo celiyo.
Ma arkayse, waa xukun baas kan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelo waay. Noocaasi nidaamkaasi lasoo weligaa haddaad aragto, niman yahow, Africa qof 4 sano ka badan xukun haaya oo doorasho aan gelin, meesha uu isla haysiinayaa. Taasaa keentay reer galbeedka inay dhahaan qofku waa inuu doorasho galaa 4-tii sano ama 5-tii sanoba mar. Maxay u dhahaan? Qofka meesha wuu isla haysiinayaa, marka wuu kibrayaa. Bani aadamka dabeecaddiisa waa sidaas. Bani aadan hadda inta badan waay bani aadamka qof baa dhiban, soo dhowayso, sirtaada u sheego, wax walba sii, kan ku dilaaya lamber kow isaga waay. Marka ugu dambaysa inta badan waay kuwo macnihii shaakiriina way jiraan. Waxaan ula jeedaa reer galbeedka oo gaalo u badan, sababta kursiga doorasho ay u geliyaan 4 sano, 5 sano maxay tahay? Macnihii qofkan inuusan isla haysiinin meesha. Hadda marka way isla haysiiyeen, dadkii katrabiil bay guryaha ka gelinayaan. War dadka meelay seexdaan ay leeyihiin, adna macnihii beer aan ku raaxaysto oo ma arkayse macnihii lagu macaasiyaysto oo qamriga lagu cabo ayaan rabaa oo ma arkayse la xayeysiiyo. Wiilka taliyashubaa loo rabaa dhul dhan 500 oo boos, 200 oo guri, 500 oo guri katrabiil ii geli in the name of governing title, iyadoo magaca dowladnimada lagu dhacayo. Sharci miya waxaas? Sharci miya? Su-aal waay. Hadday sharci tahay waa sharci dheh. Iyagoo qoysa waxay ku leeyihiin macnihii xeradii Bonkaay ayaan macnihii dowladda xoolaha dowladdan soo celinaynaa. Maxaad soo celisaa? Guryaha dadkaaba dhacaysaaye, dhul ballaarsiyaaba samaynaysaaye. Bayahaw cisbitaalka la yidhaahdo dad eelaayaa ley waa boobtay. Eedoo dhan hariin ma leh, hariinka isagaaba la buusaya. Odayaa oday aan xabsi la geyn ma leh. Qoys ahaan baad u tashateen dhul boob. Markaasaa idaacadda intuu soo fadhiista wuxuu ku leeyahay Lafta Gareen dadkii sabaan aaqir waayo dhulkii unbaa lagu salliday. War adigaaba boobaye dadka, adiga adeerkaaga ma aragtaan waxay samaynaysaan tuutaha dowladda. Marka sidaasi ma shaqaynaysaa? Ma hariin baa dagaal idiin gelaaya? Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, haddii maantay Lafta Gareen xabad lagu rido, hariin inuusan difaacaynin kulligiis. Annagaaba u sheegaynaba, hariimow faraha ka qaada, ha difaacina, dhiman maayaan. Ha dhuuntay ku dhegeen hariinka. Ha waa cambany inkaar qaba, qabyaaladaystayaal go'go'ay, ummaddan u dhuuntay oo ma arkaysa macnihii yacni dareenka shacabka ka ganacsaday, wax matarayaal. Shaati Guduud ayaa ka dardaarmay, wuxuu yidhi reer Gareen xukun ha laga ilaaliyo. Ha Digil iyo Mirifle way dhuminayaan dadkan. Dardaarankiisay ka mid ka ahayd sida la sheegay halyeygii Digil aw Mirifle u dhashay Mayland, Cornel Xasan Maxamed Shaati Guduud. Marka walaalayaal, waktigu waan idinku dheereeyey. Waxaan rabaa inaan barnaamijka aan soo gebagabayno, aanu ku soo gebagabayno magaalada Muqdisho. Shirkii waa uu furmay. Xasan Sheekh Maxamuudna ciyaartooydii saaka aroortii rabtay inay dhoofto ayuu macnihii lacag hala ii siiyu yidhi, hala iigu keeno madaxtooyada, igu sawir. Ma isla sawiray mise islama sawirin? Dadkana dhul baahi bay dhulka beerka ku hayaan. Cabsida Xamar kusoo kordhay baa hadda ah in warshad ilmaha shiida la keenay. Nin walbow bacdaa dhuuqsayeeda hadda, nin walbow cunugaaga dhuuqso waay. Xaaladdu waaba khatarba. Ilmaha haddii shalay la kufsanayay, wiil iyo gabarba, iskoolaadka iyo meel walba lagu kufsanayay, macnihi hadda waxaa timaaday in la shiido. Marka ilaahi hadda waxaan ku guulaysan la'ahay, baaritaanna aan gelin doonnaa, maxaa ilmaha loo shiidayaa? Dhiiggooda iyo dhacaankooda iyo lafahooda maxay tahay? Maxaa loo shiidaya? Maxaa laga dhigayaa? This is the main point, because waxaan wax Soomaali ka socda maaha, waa wax dibadda ka socda sooman. Haa, qandaraaskan fiiladiisa xaggee waaye? Bani aadan la shiidaayo maxaa laga rabaa carruurtan? Ma dad baa lagu daweynayaa oo ma arkayse macnihii xanuun qaba oo macnihii hilbaha iyo dhiigga bani aadamka inay cunaan oo dagaaladii waddamada muslimiinta inta loo diray dad soo baabi'iyey oo qarwaaya? Ma naqaano. Cuduro cusub oo adduunka kusoo kordhay, ma nuclearka marka la tuuro, nuclear baa la tuuri rabaa e ma laisku daweyn rabaa, ma lasii kaydsanayaa? Ma naqaano. Waayahay, naagaha iscaddeeya ee nacladda ku degtay, naag walboo iscaddaysa naclad baa ku taal, nin walboo iscaddeeyana naclad baa ku taal oo Ilaahay Abuurkiisii bedelay, ku kalsoonaan kari waaye Ilaahay suu abuuray oo maqaarka fiiqay, caafimaad daro ma arkaysa, macnihii daro soo waariday. Ma naagaha iscaddeeye ee nacladda ku degtay iyo nimanka iscaddeeye ee nacladda ku degtay, Ilaahay iyo rasuulkiisii iimaanka ka siibay, 100 jeerba ha tukadaana iimaan ma lahane. Macnihii qasqaska la qaso iyo waxyaabaha laysku caddeeyo ilmaha dhiciska ah ayaa lagu shiidaa, ma kuwaasaa loo wadaa? Ma naqaan. Marka waa baari doonaa biidni Illaahi baari. Wuxuu leeyahay Maxamed Cusmaan, comment macalin, comment joogsi maa ka wadaa? Coma waay comment, comment waa wax guud. Maxamed Cusmaan, macnihii maxaa loo isticmaalaa baalladaas? Haddaan naga waryaha aqoon u leh ilmahan la shiidaayo, anigu waxaan ogahay ilmaha dhiciskaa in waxyaabaha la qasqaso oo naagaha isku caddeeyaan iyo nimanka isku caddeeyaan macnihii lagu daro.